Waa taada fiirta.
Cudublayso bis.
Waa taabtay, habartay waa ujeedaa, fiirta habartay iiba coosta.
Weli waxaa kasii hor muuqata hooyadeed Qamar, taas oo xalay sababsatay aabbihii dhala gabadhan. Waa murugo iyo uurkutaallo qalbiga ku xanuujinaysaa marka loo eego dhacdadan oo ka dhacda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii Maxamed Shamis Sheekh Muumin oo ahaa ninka dilay gabadha uu qabay. Qoyskan oo aan booqanay ayaa inoo sheegay in dilka uu yimid kadib markii Qamar oo ah marxuumadda iyo ninkeeda uu soo kala dhex galay muran la xidhiira lacag ay haysay. 12 carruur ah ayay Qamar uga tagtay ninka dilay oo ahaa ninkeeda, waxaana mar gurigooda aan ku booqanay xaaladda oo ay ahayd sidan.
Isku raacsiiseen hooyo, habartiina wax idiinma wacooyso, hooyadiin aakhiray aaday, hooyo macaana.
Banaanka ay taagantahay.
Banaanka wax jooga ma laha.
Habartay iiba cuso, walaahi iiba cuso habartay.
Cudublayso hooyo, cudublayso, cudublayso.
Waa taada fiirta, waa taada fiirta.
Cudublayso bis.
Waa taabtay, habartay waa ujeedaa, fiirta habartay iiba cuso. Habartay aqdaran ku dila habartay.
Walaalo, waa noo jeedaa anaga.
Xaqdarro ku jira, Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ka soo bixiyo Qamar.
Kaalo hooyo, kaalo xagga ii fadhiiso.
Kadib geerideeda ayaa waxaa loo soo qaaday Qamar guriga hooyadeed oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo maanta laga qaaday meydkeeda. Sababta keentay dilka gabadhaas ayaa la sheegay inay ahayd kadib markii uu weydiistay lacag $25 ah oo ay u sheegtay inuusan awoodin. Intaasi kadibna uu imaaday dilka uu u geystay gabadha uu qabay, Allah u naxariistee. Qaar ka mid a eheladii ee ka dhalatay gabadha ayaan la hadalnay, waxayna inoo sheegeen.
Toddoba mindiyaa ku taalay, xaaskiisa ahayd, 12 cunugee u dhashay, intaanoosan afaraa yar yar ah, inta kale waaweyn waa, saddexna aakhiray jirtaa, sagaalaa joogta ifka hadda, sagaalkii joogtay halaa hadda labaa noogu daran. Gabdhiyaa hadda naga shoog naaga furan, annaga dhanaa isku shoogaysan. Marka Ilaahay cadaaladda markii waxaan ka bari lahayn lacag $25, $25 lacag hoo weydiistay, mise lacagtaas isiiyou yidhi, mise adaa u maqan. Lacagtii udan sheegatay, waxay tiri waxna ilmahan dugsi aaga baxsaday, waxna ilmahan waxbarasho aaga baxnay, raashiin aan soo dhigtay, lacag kale ma awoodi mana haayo. Xamar Jajab ayadaa shaqaynaysa, Banaadir ay ka shaqaynaysay, umulusay ahayd. Lacagteeda la ajigeedu ku dilay, woo fagtay asiga, ilaa haddana meelaa ku haayna ma lahan. Waa naag intaasoo sano guriga u joogto, intaasoo da u dhashay. Waa hadal hadallo dagaal shaanshiyeedkaas inuu dhexdooda ka jiri maahane. Ninkaaneeta wuxuu ku dilay waxay tahay mooto bajaada iga halaysana, $25 lacag isoo yiri mootadaa ku samaystay, iima awoodo, iyo sababay kuu noqonay waa marka 25taas intaas bisoo ku dilay. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa ninkaas meel kasta meeshii lagu arko in noola soo qabto oo sida sharciga cadaaladda ee jirta inaa waajibkiisa nagula marsiiyo. Maxamed Shamsi Sheekh Muumina Allahaa.
Walaashay waaye, daad iga weyneed waaye. Alla yaa raxman raaximiin, cadaaladda waxaan ka sugaynaa inay xaqeena ay noo dhiciyaan. Kolley rag iyo reerkiisa annaga wixii ka dhexeyna oo hoosaada annaga waxaan ka sheegi karna male, laakiin hadda un wax hadda la sheegaya markaas carruurta ay sheegayaan inuu guriga inuu ku heystay cunug 16 jir oo macnaha wiil ah inuu ka fujiyo asagoo marjinaayo, kadib bannaanka inay oga soo cararto oo lix toorey geliyey. Intaasaa sheegi karnaa. Gabar hadda 13 jir hadda bartaan lagu xareynayo, hooyaday halkaas taagan hadeertaan laheyd inay indhaheeda ku arkaysa markii habarta la dilaayo.
Reerka wax dhex mara ma laha, dad dhaqmaayo oo laba qof oo isqabto oo dhaqmaayana ay ahaayeen macnaha. Haa, sax waa. Si ciyaalka micnaha guriga ciyaala jooga, ciyaalkay imaadeen, si ciyaalka anigu noo sheegeen lacag wuu weydiistay, mootaa haleysan, lacagtaas isii $25 eh mootada aan ku samaysto iyo lacagtii micnaha ma hayi, aniga kuuma awoodo waa. Intaas isku dagaaleen, asagoo ku fadhiyo oo ciijo ku haayo wiil yar oo 16 jir ah ka kiciyey. Cunugii wuxuu dhahay, hooyo miyaa kabaa soo gashanaa, banaanka noo bixi. Habarta intii banaanka jirtay oo ninkan anuu gadaal ugu imaado tuuray oo ku dhuftay wiilka unuu usoo hanjabay, micnaha isna waddada habarta ee marta inuu wiilkana uu marsiinayo.
Dhacdooyinka noocan oo ah kuwo argagax leh ayaa waayadii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo aan la mahadin. Cali Cilmi, KNN.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIID go-aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwo daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin: Hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaruhu waxa uu caddeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii 10aad 2020-ka iyo 24-kii bishii 8aad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursigaa iska leh. 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7, ra-iisul wasaaruhu waxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabilaahi towfiiq.